Baaritaan qaatay 48 saacadood, baaritaan qaatay.
Midi lagu dhuftay waa sahale.
Waxyaabaha ay maleegeen isaga iyo wiilkiisa iyo inta ku hareereysan oo ay reer Somaliland u geysteen, marka umadkan laga tago xisaab ma laha. Ay dhibano u tahayba lafteedaba taliska ay ka sheeganayaan lafteeda inay dhibano u tahay, inay dhibano u tahay taliska meesha ka baxay kadib dadkii qabsaday inay dhibano u yihiin. Ninkii hore ee shalay waxaa magaalada Hargeysa laga dejiyey meydka Cabdinaasir Dahable, balse dhakhtarkii meydkaas baarayay waxa uu sheegay in baaritaankooda uu socday 48 saacadood ama 48 saacadood inuu socday. Haddaba sidee suurtagal ku noqon kartaa? Bal waa kan hadalka dhakhtarka ila daawo.
Baaritaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, baaritaan qaatay 48 saacadood, baaritaan qaatay.
Intaasi waa qaar ka mid ah hadalka dhakhtarka. Baaritaanka la sameeyey waan dul istaagi doona, faahfaahin baan ka bixin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saaka isagoo xanaaqsan buu hadlay. Wuxuu sheegay meydkan qaabka loo dilay inay ahayd waddo khaldan oo habbooneed in lagu dilo xabad, mindi iyo wixii la mide, sida dadka caadiga ah loo dili jiray, sida dadka reer Laascaanood loo dili jiray in loo dilo ayaa habbooneed. Waa markaan fiirina hadalkiisa, waxyaala fara badan buu ka hadlay, cuqdad fara badan mataqaan ayuu muujiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo uu sheegay marxuumka xildhibaanka isagana in la keeni doono oo ay codsadeen in sidaasoo kale isna baaritaan lagu samayn doono oo ilaa 48 saacadood in la baari doono. Cabdinaasir Dahable Ilaah u naxariisto, laakiin kiiskiisa saan ku aragnay waa la siyaasadeeyey. Bal waa kan Muuse Biixi Cabdi oo arrimo badan oo xiqdi iyo cadaawad ka muuqata ka hadlayo, ila daawo.
Waddadii lagu dilay kanaynu aasayna baa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhuftay waa sahale, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tan saas u dhacdo waa maxay?
Haddii intaas aan kaga soo laabano, Cabdinaasir Dahable maanta ayaa lagu aasay magaaladii ku dhashay Gabiley, halkaasi oo iskugu tageen dhammaan madaxda siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka, dhammaanba. Waa la aasay, laakiin baaritaankiisa maxaa ka soo baxay? Baaritaankiisa waxaa ka soo baxay wixii ka soo baxay baaritaankii ka horreeyey ee Muqdisho lagu baaray. Waxaa ka soo baxay habeenkii la dilay subaxeedii barnaamijyada halkaan ku tabinaynay qiimo ka mid wixii aan ku sheegnay ayaa ka soo baxay, wax kale ka gooni kama soo bixin. Kow, waxaa ka soo baxay wiilkan in ciiji lagu dilay. Labo, in rag ka xoog badan ay u xoog sheegteen oo uu la diriiray xitaa. Waxaa ka soo baxay in xiniintiisa dhaawac, waxaa ka soo baxay in xiniintiisa dhaawac inay gaartay, horaan u sheegnay. Waxaa ka soo baxay oo dhakhtarka inoo sheegay oo hadda dib ay ka sheegeen aan la ogeyn in laga gooyey firijkii uu ku jiray saddexda beri u dambeeyey, qaboojiyihii in laga jaray uu sheegay. Intaa keliyin baa cusbay, laakiin inta kale oo dhan waa la hayay. Marka dhakhtarka muxuu nagu soo kordhiyey? Dhakhtarka muxuu nagu soo kordhiyey inay baarayeen meydkan 48 saacadood ama 48 saacadood inay baarayeen. Marka 48 saacadood lama gaarin, xitaa 12 saacadood lama gaarin, waayo shalay waxaa la keenay barqinkii, barqinkii maantana waa la aasay. Maxaa ka soo wareegay marka xilligii la keenay kadib? Adii xilligii saacad markay ahayd 2da ama 3da ba baaritaan yuu galay, lamana gaarin xilligii 24 saac xataa kama soo wareegin. Asna wuxuu sheegay inay ka soo wareegtay 48 saacadood ah 2 habeen iyo 2 maalin inay ka soo wareegatay oo baaritaanka ay wadeen. Taasi waxay kutusinaysaa beenta iyo barbagandada iyo weliba ma taqaannaa dadka waxa loo sheegayo inuu khaldan yahay ayaad ka dareemi kartaa. Labo, Muuse Biixi Cabdi waa hadlay, wuxuu ka hadlay qaabka wiilkan loo dilay, qaabka xildhibaanka loo dilay iyo waxyaalo kaloo fara badan. Laakiin odaygu maanta wuxuu na bidhaamiyey waxyaabo waaweyn oo horey loo sameyn jiray oo ahaa, wuxuu yidhi dadku waxaa lagu dilaa buu yidhi xabad ama mindi siday si fiican ugu dhintaan. Waa sidii lagu sameyn jiray haldoorkii reer SSC amaba reer Laascaanood. Waxaa lagu sameyn jiray ilaa 100 iyo something baa saan oo kale lagu dilay. Cid wax iska weydiisay mataqaanaa malaha. Yaa sameynayay? Muuse Biixi Cabdi wiilkiisaa sameyn jiray. Cid kasta mataqaanaa way ogeen. Maanta hal nin buu ooynaya, halkaana maxaa yaalo? Kumanaan asaga dhibana u ah, kumanaan uu dilay baa mataqaanaa yaa yaalay. Marka qaabka u garnaqsanayo iyo waxa uu ka hadlay markaad fiiriso, waxaad moodaa qof mu'min ah oo alla ka cabsi badan oo aan waxba soo dilin ayaad moodaa. Laakiin waxyaabaha ay maleegeen isaga iyo wiilkiisa iyo inta ku hareereysan oo ay reer Somaliland u geysteen, marka umadkan laga tago xisaab ma laha. Laakiin wuxuu noo sheegay isaga inay waddo saxa inay marayeen oo ah inay middo ku dilayeen ama ay ku dili jireen xabad. Waa sida wuxuu dadka loo dilo. Laakiin wiilkan uu ka duwan yahay, waddo kale ayaa loo qaaday. Haddaba wiilkan kiiskiisa marka maxaa ku dhacay? Wiilkan kiiskiisa waa la marin habaabiyey gebi ahaanba, waan lagu talagalay in la marin habaabiyo. Waayo waxaad ka dareemi kartaa habeenkii u horreysay wiilka markii la dilay isla subaxiiba Kaahin baa soo istaagay, maaliha Elboorkaa soo istaagay, Faysal baasna istaagay, qof kastoo reer Somaliland baa soo istaagay, Muuse Biixi baa ku xigay. Dhammaantoodba dilalka way dhacaan habeeni maalin, waa la isdilaa. Intii ninkan hadda meydka uu ahaaye markii la dilay kadib inta Somaliland ka dhacday xisaab ma laha. Laakiin maxaa loola jeedaa marka xiisadan badda ee hadda laisku haystee kacsan in lasii kiciyo yaa la doonaya. Ilaa saaxiibanahayo dhanka siyaasadda aad u dhunduulalo yaa wuxuu lahaa maalin laweyd Muuse Biixi iyo Xasan ummadda u dhaxaysay ku ciyaarayaane way og yihiin mataqaanaa waxa ee Ethiopia ay rabto, waxay ku heshiiyeen meel wax isla dhigay, dhammaanba dad iska warqabo wey. Laakiin ummadda la jah wareerinaya, waayo waqooyi waxay leeyihiin habeeni maalin koonfur baana laysay, iyagaana dilay, iyagaana xasuuqay, iyagaa dhibaato noo geystay. Halka koonfurna ay dhibano u tahayba lafteedaba, taliska ay ka sheeganayaan lafteeda inay dhibano u tahay, inay dhibano u tahay taliska meesha ka baxay kadib dadkii qabsaday inay dhibano u yihiin. Wax waxaa iska weydiiyey mataqaanaa malaha. Iyagana habeeni maalinba waxay leeyihiin koonfur baa nalaysay. Haddii koonfurtii lafteedii dhibana weeyo, 30 sano idinkaad aa nabad haysateen, idin dhibanay ahaydba, dhibaata haysatayba. Marka kee marka la dhihi karaa waa dhibane? Waa laga dhibanya dadka Soomaaliyeed, dhibaato way wada dhacday, laakiin see looga samata baxabaa ayaa loo baahan yahay. Lama doonayo marka in laga samata baxo inta ay talisyadan ee Hargeysa xukuma intay haystaan xukunka oo noola ka wadno. Dee habeeni maalin dadku waxay u sheegayaan been iyo barabagande iyo nahaabnimo iyo wax waxba ka jirin oo lacag lagu urursanayo ayaa loo sheegaya. Haddii wiilkan kiiskiisa waa dhacay, intii wadda odatinimo iyo wadda dowladnimo iyo baaki loo mari lahaa maxaa la sameeyey? Hanjabaad iyo cagajugleen iyo kanaan sameynaynaa iyo cirkaan soo duminaynaa iyo gantaalaan tuuraynaa iyo yaa la bilaaba. Taana waxay kusinaysaa marka in bataatanba cunugan ama wiilkan loogu talagalayba inuu cadaalad helinba, wax loogu talagalay wey. Duuqa aabihin waa la geliyey siyaasadda oo qayb hadda mataan ka noqday. Adiga waa wadadii ay martay Ikraan Tahliil kama waduganaba, wadadii lafteedii wey. Waay gabadhaa markii saa loo waayey, markiiba siyaasiyiinta markii waa kay kaceen, lagu xijiyey mataqaana hooyadeed. Habeeni maalin waa kay meega haysatay. Xagee ku dambeysay marka? Aw lama hayo, may dhimatay, may nooshahay, lama garanayo. Wiilka waa dhintay waa la hubaa, laakiin wax cadaalad ma helayo. Muxuuna u helaynin? Wadada loo maray weeye. Haddii waddo saxa loo mari lahaa, maybe in mataqaanaa cadaalad uu heli lahaa. Laakiin wiilkan waa lagu tacadiyey, Soomaaliya ku tacadiday, Somaliland ku tacadiday, ehelkiisa ku tacadiyeen. Laakiin Ilaahay baa cadaalad ka helaya oo taasaa mataqaanaa qarsoomaynin. Qofkan gacan ku dhigilaha ee waxa sameeyey, mareegta soo maleegtay waxa inay dhacaan ee ninkan mataqaanaa loogu talagalay, wixii oo dhanba wax meel yaalo Ilaahay ugu talagalay oo Xilligeedii maxkamadeyn doona wey. Hadda dunida kuma helayo, laakiin wuu heli doonaa, waayo wax uu ka galabsaday oo dhibaato haddaysan jirin oo uu ku mutaysto in la dilo aysan jirin, mana jirinba. Waxay noqonaysaa marka ayada in cadaalad Ilaahay inuu heli doono. Hadda ehelkiisa kama helayo, Soomaaliya kama helayo, Somaliland kama helayo, laakiin si Eebe lagama baxsanayo. Intaasaan ku sugaa muuqaalkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.